Somaliland ayaa wada daandaansi dagaal oo awood tahay ku qabsanayso dib magaaladii Laascaanood ee laga qabsaday bilo ka hor. Somaliland sanadkii 2023-dii bilowgiisii waxay weerar ballaaran ku qaaday magaalada Laascaanood iyo dadka SSC Khaatumo, halkaasi oo ay ku dileen boqolaal ruux oo shacab oo waxba galabsan. Ugu dambayntii dadka deegaanka oo is abaabulay waxay qaadeen weerar ballaaran oo ka dhana ciidamada Somaliland, iyagoo ka soo saaray deegaankii weynaa ama saldhiggii ugu weynaa Somaliland ay ku lahayd bariga ee Gooja Cadde. Ugu dambaynna waxay halkaa ku qabteen in ka badan 400 oo maxaabiis ah, kuwaasi oo ilaa hadda ku xidhan xabsiyada Laascaanood. Balse Somaliland markii la soo jebiyey kadib waxay joojisay dagaalka iyadoo u tamar weyday dadka deegaanka SSC Khaatumo. Balse waqti xaadirkan sida aan xogaha ku helayno ama ay Xogsan Media helayso, waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Somaliland ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiraan, iyagoo hub casriya iyo saanad kala duwanna ka helay Etoobiya. Taliyaha militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa isku waafaqay in la qaado weerar ballaadhan oo ka dhana dadka SSC Khaatumo, halkaasna lagu jabsado furimaha hore ee dagaalka, lana qaado weerarkii ugu dambeeyey oo lagu soo furanayo maxaabiista ay ka mid yihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale maxaabiis kale oo ku xidhan Laascaanood, qaarkoodna looba gudbiyey Garoowe inay ku soo furtaan xoog. Balse arrintani waxay u muuqataa inay tahay riyo oo keliya, maadaama ay dadka deegaanku mar horeba soo jebiyeen iyagoo magaaladooda kula dagaalamayey ciidankii Somaliland oo ay mar sheegi jireen inay yihiin kuwo ugu awooda badan ciidamada Soomaalida. Balse waqti xaadirkan oo ciidanka Somaliland iyo jab badan la kulmeen, ugu dambeynna isugu keenay og oo halkaa beesha Isaaq ay degto, oo ugu dambeyntii inay hadda qabsan karaan Laascaanood iyo Garoowe waa wax iska hadaluna sida ay u muuqato, kuwaasi oo isku jira in ka badan 140 kilomitir. Balse sidaan arkaynin toddobaadkii u dambeeyey waxaa socday diyaargarow ballaadhan, iyadoo gawaarida waaweyn lagu daabulayay ciidanka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo loo sii daabulayo furimaha hore ee dagaalka. Xogo sirdoon oon helay waxay xaqiijinayaan inay Somaliland tababartay intaa uu dagaalku joogsaday in ka badan 8,000 oo askari ilaa 10,000 oo askari, kuwaasi oo ah dhibbo waqti xaadirkan usoo dhammaaday tababarku, lana rabo in xabadda la leefsiiyo oo la geeyo furimaha hore ee dagaalka. Hooyooyinka dhalay iyo sidoo kale aabooyinkooda ayaa qaylaafka furtay kadib markii ay ogaadeen in ay ciidamada qaarkood durbaba ay ka baxsadeen Somaliland iskuna dhiibeen dadka deegaanka SSC Khaatumo. Inkasta oo ay Somaliland beenisay arrintaasi oo ay ku sheegtay waxba kama jiraan, haddana xogaha saxda ah waxay sheegayaan inayse run tahay arrintaasi oo ciidamada dhibooga intooda badan markii la geeyey furimaha hore ee dagaalka ay u baxsadeen dhinaca SSC Khaatumo, iyagoo ugu dambeynna loo gudbiyey dhinacaas iyo Garowe, lana rajaynayo in loo sii qaado dhinaca iyo Muqdisho si ay uga mid noqdaan ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, amba ugu yaraan dib hay ugu soo laabtaan qoysaskooda ama faamiligooda iyo sidoo kale xildhibaanada ku sugan Muqdisho loogu geeyo, maadaama ay ka cabsi qabaan haddii dib loogu soo laabto amba iminka loogu soo celiyo Hargeysa iyo Boorama, Burco, laga cabsi qabo in nimadaasi la xidhxidho oo xabsiga loo tacaabo, maadaama uu dhaqanka Somaliland yahay mid ku dhisan caburin iyo cagajuglayn oo keliya. Balse Biixi oo waxay u cuntami leedahay sidii fududeyd ee loogu jebiyey furimihii hore ee Gooja Cadde, loogana guulaystay loona qabsaday in ka badan 400 oo maxbuus, ayaa hadda wada ugu dambayntii abaabulkii ugu xoogganaa, kaasi oo hataa ay ku jireen boolisku. Ciidamada booliska oo maalmihii u dambeeyey la sheegayay in u diyaargaloobayaan xuska 18 guurada kasoo 18-ka May ee ka soo wareegtay 33 guurada asaaskii Somaliland, ayay xoguhu sheegayaan inaysan ahayn dabaaldeg ee ay tahay diyaargalow dagaal oo ka dhana dadka deegaanka SSC Khaatumo. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in dadka deegaanka SSC Khaatumo ay waqti horeba sii ogaadeen diyaargarowga Somaliland, iyaguna dhinacooda ay galeen diyaargalow ugu xooganaa, kaasi oo ay kusoo abaabulayeen ciidamo badan. Balse barnaamijka kan xiga ayaan ka hadli doonaa diyaargarowga dadka deegaanka SSC Khaatumo. Xoguhu siday noo xaqiijiyeen, madaxweyne Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirada kale ayaa laga dalbaday ayaa ka dalbadeen wasiirada kale in nin walba uu keeno 1000 askari iyo sidoo kale hubkooda, kuwaasi oo beelaha lagu qori doono ciidamadan si ay u dagaalka u qalaan amba hub iyo saanad loo helo, maadaama oo ciidamadii ugu horreeyey ee dhibowga ah ay furmaha ka baxsadeen, intooda kalena ay niyajo badan ka muuqato. Waxaa la rabaa in maleeshiya beeleed sidoo kalena laga howlgeliyo deegaanadaasi, iyadoo aan ogeyn in hay maleeshiya beeleedka beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale qaybo ka mida beelaha Habar Yoonis ay mar horeba iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka. Balse hadda waxaa la rabaa dadka kale ee deegaanada halka ay ka noqoto Saylac ilaa iyo Sanaag in laga soo ururiyo ciidamada beelahaasina loo qaybiyo macaan 1000 askari si ay u qabsadaan markale Laascano.
Xoguhu waxay soo kala sheegeen in saraakiil farsamo oo ka socda dhinaca iyo Itoobiya ay iyaguna ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Laascaano, halkaasi oo sidoo kalena Itoobiya sida la xaqiijiyey iyo Jabuutiba ay keeneen hub iyo saanad ka cusub tii hore ay Somaliland wakhtigii hore ku dagaalamaysay. Waxayna Somaliland wakhti xadirkan rajaynaysaa guul iyo geeri mid uun, amba inay qabsato Laascaano oo ay usii gudubto ilaa Yoocada iyo Garoowe, iyo inay dib mar kale usoo jabto oo ay Burco soo weydaarato. Haddii ay Somaliland mar kale ku jabto duulaankan ay wakhti xadirkan qorshaynaysa ay qaadayso, waxay noqon doontaa burburka iyo baaba'a Somaliland, iyadoo sidoo kalena haw dagaalku ku fidi karo gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu weyn Somaliland ama gobollada Soomaalida gobolka labaad ee ugu weyn ah. Marka la eego Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Togdheer, Maroodijeex iyo sidoo kale Saaxil, waxaa ka baaxad weyn amaba ka ballaaran marka la eego xariiqimaha iyo sidoo kale soohdinta gobolka Sanaag iyo Sool. Waana sababta ay Somaliland uga quusan laadahay inay Sool ka baxdo gacanteeda, maadaama haddii Sool hay sidaa ku macasalaamayso hay beritoolena laga cabsi qabo in Sanaag haw ka qarxo, iyaduna gufaaca la mida tii Sool ka qaraxday. Ciidamada Sool joogaana hay u wareegi karaan Sanaag, maadaama ay yihiin isku beel keliya oo hay wada qaybsanayeen dhiig iyo dhaacaanba. Somaliland oo taas ka hortegaysa ayaa qaadaysa guluf colaadeed oo ah kii ugu dambeeyey, guul amba geeri, dhimasho iyo nololna u dhexeeya. Madaxweyne Biixi wuxuu sidoo kalena rabaa inuu kursiga ku sii dheeraysto dagaalka uu hadda ka abaabulayo deegaankaasi, iyadii wakhtiga doorashada ay soo dhowaatay oo ay ka hadhsan tahay wax ka yar 6 bilood oo keliya. Waxa uu Madaxweyne Biixi ku taamayaa inuu qaado guluf colaadeed si ha ugu yidhaahdo xisbiyada mucaaradka iyo shacabkaba: waxaa lagu jiraa wakhti colaadeed ee ma joogno wakhti doorasho la qabto, maadaama ay Laascaanood oo in ka badan 200,000 oo qof iska diiwaangeliyeen ay ka maqan tahay gacanta Somaliland. Balse 30% wax ka yar ayay tahay natiijada laga sugayo inay Somaliland guulaysan karto, balse 70% wax ka badan waxaa la saadaalinayaa in dadka deegaanka SSC Khaatumo ay guushu dhinacooda tahay, maadaama ay haystaan cudud ciidan, sidoo kalena ay halka lagu dagaalamaya tahay deegaanka Og oo wax ka yar 30 kilomitir u jirta magaalada Caynabo, halkaasi oo ay saameyn ku yeelan doonto colaaddu dadka deegaanada Somaliland oo aysan saameyn badan ku yeelan doonin dadka SSC Khaatumo, marka laga reebo dhinaca Buuhoodle oo ay Qorlugud iyo meelahaas isaga dhow yihiin halka colaaduhu ka socon doonaan. Wixii ka soo kordha barnaamijkeena kan xiga ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allah.